Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal xubnaha dhegaystayaal aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: maalintii shalay waxaa magaalada Hargeysa laga furay bandhigga caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa oo sannad kasta lagu qabto magaalada Hargeysa, islamarkaasina socon doona muddo toddobaad ah. Hay-adda caymiska qarankuna waxa ay ku dhawaaqday wareegto lagu dhaqangelinayo caymiska gaadiidka. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaala dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan.
Anigoo idiley aroos kula gaar, adigoo oridayda noqdo ubad dhala, ilwaad quruxee, ilwaad quruxee, ilwaad quruxee.
Aynu soo qaadana xubinta koowaad ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waxa aynu ku soo qaadan doonaa maalintii shalay waxaa magaalada Hargeysa si rasmiya uga furmay bandhigga caalamiga ah ee buugaagta Hargeysa. Bandhigaasi oo ah mid sanadla ah, islamarkaasina sanad kasta lagu qabto xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Toddobaad ayaanu ka socon doonaa magaalada Hargeysa. Waxaa kasoo qayb gala dhalinyaro kala duwan oo ka kala yimi gobolada dalka iyo weliba wufuud iyaguna ka qaybgelaya oo ka kala yimi dalalka deriska ah. Waxaana uu madal u yahay oo sanad kasta ku xisaabtama inay buugaagtooda kusoo bandhigaan qoraayaasha waaweyn oo halkaasi lagaga iibsado buugaagta ay maskaxda geliyeen ee ay soo qoreen. Dadweynaha ayaa iyaguna halkaasi u soo xaadira in ay kala xushaan buugaagta tirada badan ee halkaasi sanad kasta lagu soo bandhigo. Mas-uuliyiin xukuumadda ka socday oo iyagu u joogay furitaankii xafladda ah bandhigga caalamiga ah ee buugaagta Hargeysa waxaa horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo weliba xubno ka socday golaha wasiirada. Ugu horreyn furitaankii xafladdaasina waxaa ka hadlay guddoomiyaha xarunta dhaqanka Jaamac Muuse Jaamac oo isagu ka warramay qaabka ay sanadkan usoo qabanqaabiyeen iyo waxyaabaha sanadkan ku cusub bandhigga caalamiga ah ee buugaagta Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sanadkii hore isugumaynu iman sidan oo kale, sababtoo ah saradii adduunyada kala joojisay daraaddeed ee welina taagan intan isugumaynaan iman. Waxay waxyaabihii ugu quruxda badnaa ee sanadkii hore aanay suurtoobin 13 sannadood kadib markaynu isu soo noqonaynay, sanad kasta iskugu imanaynay halkan, in innagoo isu dhammaystiran aanaynu isu iman, laakiin haddana si uun aynu isu soo gaadhnay, ama ha noqdo technologyga ama ha noqdo fariimaha la isu diraaye, inaanaynu isu iman waxayd culayskii ugu faraha badnaa ee igu dhacay bay ahayd, quruxda intan leeg aan la waayo. Laakiin maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa maalin roobdaayo, waa maalin aynu isugu nimi bandhiggii 14aad ee bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa, oo qayb ka noqday taariikhda qarankan iyo ummaddan aynu calankeeda iyo ummadnimadeeda iyo jiritaankeeda higsanayno. Waxaan idinka mahad celinayaa inay idin isu timaadeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa martida inoo timi ee meelo fara badan oo kale kaana inooga timi sidii caadada ahayd. Waxaan se gaar ugu mahad celinayaa martida inooga timi dalka aynu martida sanadkan martigelinayna, Ethiopia, gaar ahaan guud ahaan dalka, gaar ahaan anigoo arrinkaa waan ku kaftamaayay Etoobiyadeenna oo ah gobolka aynu leenahay ee Somali State Region. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya inaad timaadeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo runtii gaar ii taabanaysa martida aadka u culisa, aadka u tirada badan ee inooga timi mar kale dalka aynu walaalaa nahay, jaarka nahay ee Jabuuti, oo ay hoggaaminayso wasiirka dhaqanka iyo dhallinyarada, saasaan anagu kala hormarinayaaye, oo ah laba arrimoodoo aad iyo aad isu ah, xaruntanna u ah aasaaskay u jirto dhallinyarada iyo dhaqanku. Aanaan ku faraxsanahay wasiir Doctor Hibo, iyadoo aan wasiir ahayna inay qayb ka ahayd Maanta iyadoo wasiirana inay noo timi, waxaan aaminsanahay sidii caadadu ahayd 13-kaa sannadood ama madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qayb ka ahaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa sanadihii u dambeeyey, mudane madaxweyne ku-xigeen, inaad mar kastana la joogtay oo maantoon ogahay inay howlo personalaha iyo kuwo shaqaba ay kuu yaalleenna inaad noo timi oo aad nala joogto. Runtii sharaf weyn bay noo tahay, waanaan kaaga mahad celinayaa, mudane madaxweyne. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii ugu dambeeyey, sanadihii u dambeeyeyba qayb buu ka ahaa. Sida caadiga wasaaradda ay khusayso arrimahaanu ka hadlaynaa ee aan wada shaqaynta leenahay, wax wada leenahayna, waxay kaabayaal u ahaayeen inay isgarab taagaan mar kasta. Sidaa daraaddeed guud ahaan inta halkan fadhida, sidii afka Ingiriiska lagu oran jirtay, protocol kastaaba halkiisiibuu ku saxan yahay.
Macalin Siciid Saalax ama Brofesor Siciid Saalax Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanada waaweyn ee reer Somaliland, islamarkaasina ka mid ah xarunta dhaqanka ee Hargeysa, ayaa sharaxay halkudhegga sanadkan ee bandhigga oo ahayd darisnimo, islamarkaasina dalka aynu dariska nahay ee Itoobiya ay marti ku ahayd. Waxaana hadaladii Macalin Siciid Saalax ka mid ahaa.
Ereyga halkudhegga sanadka oo sida loo sheegay daba jooga sannadihii badnaa ilaa 2012-kii, waxaynu soo odorosnay hilaadda timaadada. 13-kii sadcaal baynu ahayn, 2014-kii mala awaal baynu joognay, 2015-kii baradaada ayaynu qotonnay, 2016-kii hoggaaminta iyo hal abuurkeennu hadal haynay, 2017-kii xiriirsami ayaanu bixinnay, 2018-kii murti baynu naqaynay, 2019-kii wada wada waxbaa dhacay, 19-kii maya ee waa socday wada lahaanshuhu iyo islahaanshuhu. 2020-kii halkudheggeeda way lahayd, halkudhegga ah COVID-19 an oo ahaa amar Allah inaan laysu iman, afka la saabto oo la kala maqnaado ayaa u haldhig ahayd. Derisnimo ereygu wuxuu ka soo bilaabmaa deris, derisayn iyo derisnimo, iyo tan afraad oo aan dib u dhigtay inaan markeeda ku xigta kala sheego. Halqabsiga sanadka ee saddexdaa oraahood aan u tilmaamay, tan koowaad aan qeexno ereyga. Laba wax ama wax ka badan oo meel isu dhow ku wada sugan waxay yihiin oo ay noqdaan deris, meel ama sabo wada yaalla. Labadaa noolaa ahi waa is arkaan, waa ismaqlaan, marmar waa istaabtaan ama is uriyaan, waa isdhadhamiyaan, waa isu tagaan, waa is dareemaan. Walaxyadu waa halkooda, nooluhuse wuxuu noqdaa wax wadaaga habnololeedka wadajoogga ee ecosystemka ee habdhiskaa nololeed ah. Bulshada aadmi iyaduna waa dhiggaa, nafleyda kale oo dhammi waa wada wadaagtaa derisnimada. Aadmigu adduunkiisa weyni waa hal habdhis nololeed. Haddaba lagu tilmaamo adduun weyne isku dhoon hal tuulo ah, taasu guud ahaan halkeeda ah.
Gaargaar ahaan waxaa qaaradaha inbaa deris ah, inta isku jiid ah inbaa ku deris ah, intii isku degaan goboleed ah inbaa ku deris ah, inta isku dal ah iyo inta dalal oo dacallada wadaagta ama isku dacalla xidhiidhsan waa inbaa isku deris ah. Abbaarta Soomaaliyeed derisnimo waxay ka soo abuurantay oo ereygu uu ahaa baaxadda heerar kala duwan oo sida loo dego ah. Qofna keeli ma noola, qofnimadu derisnimo ma leh. Qoys baa wada jira, qoys jees ah oo jeesnimadiisa jeesas kale kula dersa ayaa sameeya duddo, dudo midaysan oo duduba dudo la xidhiidho ayaa u kora beel, beelo is ah oo isku barbar ah ayaa sii noqda bulsho weyn. Bulsho weynta ayaa mid degaameed iyo isku dal ah ku koobnaata. Markaana intaas oo isku deris ahi waa isxigtaa, waa isxigtaa, waa isku ood. Waxaa maahmaahda Soomaaliyeed tidhaahdaa, ooddu siday isu xigtay isu xoqdaa. Dhadhanka maahmaahdaasu waa mid qoto dheer. Ood isxigta isxoqda. Isxoqu ma aha mid waxyeelo. Xigtadu ma aha tan wada dhalashada ee sida muuqata ka muuqata maahmaahda, waa tan deriska ee dhadhanka xigaal iyo xigto abuurta ee ha laga daayo tilmaamaha kale si ay u rumowdo. Derisnimo wadaagga Geeska Afrika goormuu buloobayaa, goormuu hirgelayaa, goormaa da'yartu derisnimo wadaagga eenu ku taamayno oo bandhigga kan uu ku talinayo ay ka muuqanaysaa? Mar walba halkudhegga iyo ereyada halka laga soo jeedinayo waxay ku meerayaan derisnimo wadaagga la isfarayaa oo aynu sidii halkudhegyadii hore kala tegaynaa ee sideed derisnimo wadaaggu ama derisnimo wanaaggu ku suurtoobaa ayaan u dhiibayaa dadka ka soo qayb galay in ay hirgelintiisa iyo faafintiisa halkudhegga sidaasa ku meel maraan.
Dhinaca kalena mas'uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Sulaymaan Yuusuf Cali Koore, oo ka hadlay muhiimadda uu bandhigan iyo weliba buugaagtu ay u leeyihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sharaf weyn bay noo tahay kulligeen inaynu isugu nimaadno xafladdan qiimaha badan oo uu soo abaabulay oo aan u mahadnaqayo guddoomiyaha Jaamac Muuse Jaamac. Waxaan kelmed ka odhanayaa qaabka dhaqanka ee Somaliland iyo dalalka deriska ah. Waxaynu u baahan nahay inaynu noqonno dad wax iska faa'iida, haddaynu nahay Somaliland gudaheeda iyo haddaynu nahay dadka deriska ah ee Jabuuti iyo Itoobiya ay ugu horeeyaan. Waxaan qirayaa dalka Jabuuti 20kii sannadood oo ugu dambeeyey inuu xagga dhaqanka iyo af Soomaaliga uu horumar weyn ka sameeyey. Mararka qaarkoodna la odhan karo wuxuuba hadda u noqday inuu horumar ballaadhan xagga af Soomaaliga, isagoo lagu dhaliili jiray inay af Soomaaliga hadda uuna runtii aan ugu mahadnaqayo madaxweynaha Jabuuti oo aad iyo aad uga qayb qaatay horumarinta dhaqanka iyo afka Soomaaliga. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u malaynayaa Jigjiga iyo Hargeysa waxaa loo kala socdaa 150 kilomitr waxaa loo kala socdaa 2 saacadood. Qofka Jigjiga ka soo baxa ee halkan yimaadaa, isagoo aan weli shaahu qaboobin buu Hargeysa soo galaa. Hadda dhaqan badan iyo culture badan oo la isugu sheegayaa ma jirto. Waxaan qiyaasayaa inay isku mid yihiin. Markaa madaxda ka socota Etoobiya, gaar ahaan kilinka shanaad ee Soomaaliya, aad baan iyagana Soomaalida aad baan u soo dhoweynaynaa. Qodobkaan kaga amabaxaya hadalkayga waxa weeye, ka wasaarad ahaan waxaa la sameeyaa buugag aad u badan baa la qoraa. Buugagtaasi lama odhan karo 100% way wada saxan yihiin. Waxaase sharaf inoo ah in dadku bilaabeen in buugag la qoray, oo ah horumar aynu ku tallaabsannay. Waxaa kaloo iyadana sharaf inoo ah inaynu buugagga laftarkooda saxno. Ma yihiin kuwa bulshada wax u soo kordhinaya? Ma yihiin kuwa bulshada isu soo dhoweynaya? Ma yihiin kuwa bulshadu wax ka faa'iidayso? Ma yihiin kuwo dhaqan ahaan dalka wax u taraya? Dad badan oo khubari waxay igula taliyeen in la qoray buugag aan danu ahayn oo aan badnayn, oo keenaya social conflict ama soo cusboonaysiinaya waxyaalo hore oo bulshadu dhaqan ahaan ay ku kala duwanayd ama baraydh ahaan ay ku kala duwan. Taa waxaan kollay dad khubaraa bay leedahay. Waxaanu samayn doonaa xafiis faafreeb oo hadda faraha lagu hayo, oo xafiiska aanu isleenahay waxaad isku geysaan dad khubara ah oo sixi karaa qoritaanka bugagta la sii daynayo ee bulshada lagu soo dhex daynayo. Ma yihiin kuwii faa'iidada u lahaa, mise waxbaa lagu dari karaa, mise waxbaa laga jari karaa? Iyadana gacanta ayaanu ku haynaa, laakiin inaanu dhiiri gelinno qoritaanku waa wax, iyo bulshadu inay ka faa'iidaysato in dadku wax qoraan oo lagu dhiirado waa horumar aynu odhan karno xaggii sax ahayd baa loo qaada. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inay hoygan dhaqanka Hargeysa inay sii wadaan arrintan. Waxaanuna ka wada shaqayn doonaa inaannu helno qaab aanu u saxno wixii khaldan, wixii wanaagsanna aanu isla taageerno. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa meeyarka Hargeysa oo maalintii dhoweyd ku baaqay in la sameeyo ololo nadaafadeed. Maadaama aan ahay afhayeenkii xukuumadda, waxaan qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland kula talinayaa inuu nadaafadda ka qayb qaato oo uu qof kastaa noqdo meeyarka Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeynna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo afmeeray xafladda furitaanka, waxaanu tilmaamay in ka xukuumad ahaan ay bandhigan garab taagan yihiin, islamarkaasina isaga laftiisa ay sanadkii labaad ee uu ka qayb galo ama uu furitaankeeda ka qayb galo ay u ahayd.
Waxaa runtii aada iyo aad sharaf weyn maanta inoo ah inaan maanta ka soo qayb galno Hargeysa Book Fair sanadkii 14aad oo maraya, oo runtii xaflad aada iyo aad loo soo agaasimay, aada u qiimo badan. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Jaamac Muuse Jaamac oo ah aasaasaha Hargeysa Book Fair ama bandhigga bugaagta Hargeysa, oo runtii nin aada u qiimo badan saa la wada sheegay. Qarankuna runtii qaranka Somaliland mahad weyn u hayo adkaysiga badan iyo halkuu ka soo bilaabay iyo muddada dheer ee uu soo wada hawsha uu ka madhaliyey inuu maanta indhaha caalamka ku soo jeediyo Somaliland iyo caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Haddaan xukuumaddanagana waan ku garab taagannahay dadaalkiisa, aada iyo aad baan ugu garab taagannahay. Bandhigga qiimaha buugagta aad baa looga wada warramay. Wuxuu kobcinayaa garaadka dhalinyarteenna, garaadka aqoon-yahankeenna. Waxaa isugu yimidda maanta ka faa'iidaysanayaan intaasoo aqoon-yahan oo ka socota daafaha caalamka, ama dalalka jaarkeena ha noqoto ama kuwa daafaha caalamka ha noqoto.
Oo ah aqoon-yahano, gabayaa, artistis. Waxaan jecelahay inay ka faa'iidaysataan muddada 6da cisho ah ood waktigiina aydan idinka beerdaraynin. Maanta waxaa soo qaatay, waxaan runtii aad iyo aad uga xunnahay sidaa adduunyadaba u saameeyey xanuunkaa ina saameeyey COVID-19, oo sanadkii hore naga hawsha inoo socotay ee sanadaha inaga joojiyey, halkii sanadkii 2019 ay ka ahayd dalka Egypt kelmaduna ahayd wada lahaansho ama coexistence. Maanta in la soo qaatay oy martii noogu tahay dowladda aanu jaarka nahay Etoobiya, oo kelmadda la soo qaatay ay tahay jaarnimo. Jaarnimo qiimaheeda innagu waxaana dad islaama, dhaqan ahaan jaarka qiimihiisa waxaynu aada iyo aada u tixgelin weyaan. Jaarnimadu waxay ka bilaabataa aqalka ku xiga, sidaasay u soconaysaa ilaa iyo maaragtay mujtamaca kula nool magaalo, dalka kugu xiga, dunida oo dhan. Oo waxay maanta adduunyada u socoto in ummaddu isdhex gasho oo nolol fiican lagu wada noolaado oo qoqobnaanta laga wada qaado maaragtay mujtamacyada nool, sida maaragtay ay maanta dunida horumartay reer galbeedku gaadheen. Innagoo aan qaaraddii Afrika waxaynu u soconnaa inaguna ina saas oo kale shacbigeenna ama mujtamaceenna Afrikaanka ihi in isdhexgalka la xoojiyo oo laga bilaabo dalba dal ku xigo. Etoobiya maanta inagu muddada ay madhalatanka sannadood runtii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya aad iyo aad bay isdhexgalka u bilaabeen, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay waxbarashada. Waad ogtihiin imika jaamacadaha Etoobiya waxaa ka furan in ka badan afar shan jaamacadood oo Etoobiya laga leeyahay. Ardadeennu waxayna siiyaan waxbarasho bayna siiyaan bilaasha. Taasi waxay keenaysaa inay yarayso ama ay xoojiso isdhexgalkii bulshada reer Somaliland iyo bulshada Etoobiyaanka ah. Jabuuti iyadoo waa dad aan af iyo diin iyo wax walba wadaagno, runtii isdhexgalkeenu laba dal waxna la kala gooyey, laba qaar la kala gooyey. Sida aadna sheegtay, dad inteeda badani halkaana waa Jabuutina waa nahay, Somalilandna waa nahay. Anoo kale Jabuutina waa nahay, Somaliland waa nahay. Marka inay taasi ka sii durugto sida la yahay oo dad isku socon kara saacadday doonaan, wixii hal waddan yaallo waddanka kale si xorriyada u tegi karo, in la qaado caqabado fara badan baynu u baahan nahay. Wuxuu ka mid yahay markaa arrintani book fairka iyo tii shalay lagu qabtay Jigjiga, labadu waxay ka mid yihiin waxyaabaha isdhexgelinta bulshada xoojinaya ee qaadaya caqabadaha maaragtay Afrikada haysta ee kala qoqobaya bulshooyinkeena. Waxaan markaa leeyahay hadalka intiisi badna waa la yidhi. Waxaan mar labaad aada ugu mahadnaqayaa safiirada, gaar ahaan safiirka Midowga Yurub oo sii sagooteyno oo saaxiib Somaliland ahaa oo iga muddo inala joogay 2 sano iyo jarjar. Runtii wuxuu bedelahay gabadh aada u wanaagsan. Imika wuxuu sheegay gabadh kale inay isaga bedelayso, iyadna waxaan ka rajaynayaa in gabadhaasna saaxiib wanaagsan oo Somaliland soo socda ay noqoto, maalihii gabadhii hore iyo Beerlaanka noo joogeen inay iyadna noo soo gali doonto insha Allah. Isagana waynu sagooteynaa haddaynu reer Somaliland nahay. Waxaan leenahay nasiib wanaagsan baan iyo mustaqbal wanaagsan. Waan isku maqannahay haddii maaragtay la bedelena, waxaan isleeyahay waa nin inoo maqan. Dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa safiirada kala duwan ee halkan isku yimiday. Waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland ee halkan isku timidee gobolla ka timidana muddadaa inay ka faa'iidaystaan baa loo baahan yahay. Waana noo furan yahay bandhigii laga bilaabo maanta ilaa muddadaas 5ta cisho ama 6da cisho ah. Waa inoo furan yahay bandhigii. Ilaahay inoo barakeeyo, ha la isku samro, aada loo kala faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waa hagaag, barnaamijkeena Xogaal ayaa dhegaystayaal weli aad la socotaan. Markana aynu soo qaadana xubnaha kala duwan een idinku talagalay. Hay-adda caymiska qaranka ah ayaa waxa ay soo bandhigtay kuna dhawaaqday caymiska gaadiidka oo iyadu waajib lagaga dhigayo gaadiidleyda dalku inay caymiskaasi galaan. Madal Aada loo bilay oo ay kasoo qayb galeen ganacsatada kala duwan ee dalka, gaar ahaana weliba ganacsatada shirkadaha caymiska iyo mas-uuliyiin kale oo ka mida boodhka hay-adda caymiska qaranka ayaa ka qabsoontay xarunta hay-addaasi. Ugu horeyna waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda caymiska qaranka, Cabdiraxmaan Muuse Cabdi.
Kulankeennu maanta wuxuu daaran yahay waa hal qodob uun, qodobkaas oo ah in la baahiyo wareegtadii hay-adda caymiska ka soo baxday ee beryahan baan wadnay. Wareegtadaas oo sheegaysa, kulleyba saxaafadda waa la wadaagi doonaaye, wareegtadaasi waxay sheegaysaa ku taariikhaysan tahay maanta, waxay sheegaysaa in la waajibiyey caymiskii gaadiidka ee dhinaca saddexaad, compulsory third party motor insurance. Marka wareegtadan ujeedadeedu waxa weeye in dadka gaadiidleyda ah ee kala duwan in lagu amro inay qaataan caymiska dhinaca saddexaad. Caymiska dhinaca saddexaad waxaa looga jeedaa shilku markuu dhaco in dhinaca kale muxuu ahaa laga kafargareeyo. Arrintan maanta aanu keennay, wareegtadan maanta aanu keennay, waxay hirgelinaysaa oo ay fudaydinaysaa in dekadii la isticmaalo, waayo waddada isku xidha Berbera ilaa Wajaale gaadiidka maraa bilaa caymis bay ku marayeen. Haddii shil dhaco waxa weeye problem badan baa soo gaari jiray. Hawsha aan markaa maanta aanu keennay wareegtadani waxay xal u noqonaysaa arrintaas inta badan hortaagnayd. Maanta waxaan leenahay waa la isticmaali karaa Berbera, Wajaale, gaadiidka Itoobiyaanka. Waxaan intaasaanu sheegaynaa.
Dhinaca kalena iyaguna waxaa ka hadlay shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya caymiska ee iyagu Somaliland ka jira oo si weyn usoo dhoweeyey wareegtadan lagu dhaqangelinayo in gaadiidleyda dalku ay galaan caymis.
Waa wareegtadii ugu horreysay ee Somaliland intay jirtay lagu waajibinayo gaadiidka inay caymiska qaataan. Annagu shirkad ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaanan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan iyo laab furan, sababtoo ah waa waxaan in badan sugaynay, waddankana way u wanaagsan tahay. Ciddii isleh waddanka faa'iido uguma jirto, annaga hanoo timaado, annagaa qancinayna.
Waxa aanu diyaar u nahay hay'adda oo aanu guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimahaba uga mahadnaqayno tacabka ay geliyeen, inta hadha inaan la dhammaystirno.
Waddankeenna waxa weeyaan waxyaalaha ugu badan ee ugu muhiimsan bay ka mid tahay in maaragtay wadda ugu yaraan la insure gareeyo, maxay tahay, motor insurance amba gaadiidka. Runtii aad iyo aad baan ayaan ugu hambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaadba shirkadda caymiska qaranka ee dadaalka intaa leeg samaysay.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay goobjoogna ka ahaa waxgarad kala duwan oo iyaguna si weyn usoo dhoweeyey, islamarkaasina fursad ku tilmaamay wareegtadan lagu dhaqangelinayo in caymis ay galaan gaadiidleyda dalku. Waxgarad kala duwan oo iyaguna munaasabadaasi kasoo qayb galay oo ka koobnaa ganacsato kale, madax dhaqameed iyo weliba haldoor ka mida bulshada reer Somaliland.
Hal arrin baan runtii aada uga digayaa. Shuruuc walba waddankeena yimaada waxaa caqabad ku noqda fahamka bulshada. Haddaynu idhaha maanta batrool iyo dahab baynu la soo baxaynaa, dadkii loo saasaaraya laga yaaba inay la dagaalamaan oo aan fahmin ujeeddadii iyo macnii ka dambaysa. Ani waxaan aada u dhiirigelinayaa shirkadaha maanta caymiska iyo hay-adda iyo warbaahinta in la diyaariyo barnaamij dadku ay si qanaaca u gaadhaan inay dani ugu jirto inay caymiska galaan.
Neefka xoole isagoo haraadan ayaanu haddana biyaha afkaa gelino, biyo diid baa la yihahda. Marka waa lagu khasbaayo, waa la cabsiiyaa oo afkaa loo geliya, macaankooda markuu dhadhamiyaa buu cabaa. Marka biyadiidkana insha Allah waynu ku torture garay doonaa. Anigoo afkii madax dhaqameedka ku hadlaya, waxay noo tahay farxad weyn bay noo tahay. Waxaanu ka qayb qaadan doonaa arrintaa hirgelinteeda iyo soo dhoweynteena.
Gaadhigaygaan maanta Hargeysa ku dhex ragoonayeen wato, marka aan shil geysto, dee sharci islaam iyo sharci gaaleed midna xaq layguma le islaanta yare miyiga joogtaa inaan ma ka soo qaado idhahdo soo bixi magti. Marka aad baan runtii u soo dhaweynayaa.
Wax la cayminayaa maaha inaad yacni wax aad ku tala gashay adigu in la cayminayo maaha. Waxa la cayminayaa wixii aanaad adigu ku talagelin ee yimaada ee dhibaato kugu timi, in wixii magdhow lagaaga qaban karo lagaaga qabto.
Ugu dambeynna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka, guddoomiyaha bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga oo dhammaantood ka mid ah boodhka sare ee hay-adda caymiska qaranka. Waa hagaag dhegaystayaal, markana waxaa la soo gaadhay gabagabadii barnaamijkeenna Xogogaal iyo weliba hadihii aan idiin soo qaban jirnay. Heestaan idinkaga tegayno waa heesta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna Xogogaale, waa heestii asluubadane iyo weliba codadkii Ilaahay labadoodaba ha u naxariistay fanaaniintii codka tolmoonayd ee Axmed Maxamed Good Shimbir iyo weliba Xalimo Khaliif Cumar Magool. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Haddaanad ku on runtidu ereyba ma keenteene. Asluub badane, ammaan badane, sidii ubaxii udgoon badane. Asluub badane, ammaan badane, sidii ubaxii udgoon badane. Waxaan idile kumbixilaa, kumbixilaa, anigoo idile aroos kula gara, adigoo oridayda noqdo ubad dhala. Anigoo idile aroos kula gara, adigoo oridayda noqdo ubad dhala. Ilwaad quruxee, ilwaad quruxee, ilwaad quruxee.
Oohintan dhaxayday aan baranin adee awadaayilimeyaane. Oohintan dhaxayday aan baranin adee awadaayilimeyaane. Aslu badano maan badano sidii ubaxii udgoon badano. Aslu badano maan badano sidii ubaxii udgoon badano. Waxaan abiyo kuun bixilaa, kuun bixilaa, adoo abiyo aroos ila gala, anoo oridaada noqdo ubad dhala. Adoo abiyo aroos ila gala, anoo oridaada noqdo ubad dhala. Ilwaad quruxo, ilwaad quruxo, ilwaad quruxo.
Ilhaamka tixahayga haddaanad ahayn, ayaan walba kuma ammaaneyne. Ilhaamka tixahayga haddaanad ahayn, ayaan walba kuma ammaaneyne. Asluub badane, ammaan badane, sidii ubaxii udgoon badane. Asluub badane, ammaan badane, sidii ubaxii udgoon badane. Waxaan idile kumbixila, kumbixila, anigoo idile aroos kula gara, adigoo oridayda noqdo ubad dhala. Anoo idile aroos kula gara, adigoo oridayda noqdo ubad dhala. Ilwaad quruxee, ilwaad quruxee, ilwaad quruxee.
Ayaankaygu waa anigoo ku arko aroor walba aan ku egtaaye. Ayaankaygu waa anigoo ku arko aroor walba aan ku egtaaye. Aslu badano maan badano sidii ubaxii udgoon badano. Aslu badano maan badano sidii ubaxii udgoon badano. Waxaan abiyo kuun bixilaa,
Abidkay adoo kale uunka kuma arage, aan umana abidkay abidkay adoo kale uunka kuma arage. Asluub badane, ammaan badane, sidii ubaxii udgoon badane. Asluub badane, ammaan badane, sidii ubaxii udgoon badane. Waxaan idile kuumbixila kuumbixila, anigoo idile aroos kula gala, adigoo oridayda noqdo ubad dhala. Anigoo idile aroos kula gala, adigoo oridayda noqdo ubad dhala. Ilwaad quruxe, ilwaad quruxe, ilwaad quruxe.
Urkaygu wuxuu qaboobi lahaa asaagay waxaan ka arsan lahaa. Urkaygu wuxuu qaboobi lahaa asaagay waxaan ka arsan lahaa. Aslu badano, maan badano, sidii ubaxii udgoon badano. Aslu badano, maan badano, sidii ubaxii udgoon badano. Waxaan abiyo kumbixilaa kumbixilaa adoo abiyo aroosila gala.